Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Dagaal sukeeye ayaa saaka ka qarxay galbeedka Mudug mar kale. Beelo walaalo ah oo ood wadaaga ayaa halkaasi isku dilaya. Goobta dagaalku uu ka socdo, khasaaraha lasoo warinayo, intaba barnaamijka qodobka koowaad ayaad uga boga doontaan hadduu Alla idmo. Galbeedka Mudug dagaalku waa uu kusoo noqnoqday, ilaa iyo haddana ma muuqato xal rasmi ah, inkastoo dadaal muddo socday mar lagu qaboojiyey dagaalkaasi oo ay wadajir isaga kaashanayeen maamulada Puntland iyo Galmudug. Balse waxaad moodaa dadaal kasta oo Puntland iyo Galmudug ay dagaalkaasi ku bixiyeen in mar kastaba gadaal laga furfurayo oo ay siyaasadi ku jirto. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo siyaasadda ku qarsoon dagaalkaasi mar kastaba Mudug kusoo noqnoqonaya. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa dagaalada sokeeye ee dalka ka dhacaya. Kuma koobna Mudug oo keliya, meel walbaba khasaare iyo dagaal iyo dhig sokeeyaa laga soo sheegaya. Maalintuu madaxtooyada Villa Soomaaliya Xasan Sheekh yimidna dagaaladan waa kordheen. Hadday dowladi jirto, maxaa loo waayey mid ka mida dagaalada ka dhacaya Soomaaliya mas-uuliyiin dowladeed oo waqti gelinaya? Haddii aynan jirin mas-uuliyiin waqti gelinaya dagaaladaasi inay kala qaboojiyaan oo ay awood dowladeed u adeegsadaan, maxaynu ku tilmaami karnaa dowladda hadda jirta? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa. Madaxda dalka ugu sarreysa mar kastoo ay khudbaynayaan waxay yidhahdaan dalku wuxuu ka gudbay nidaamkii qabiiliga, waxaan u gudubnay qof iyo cod, sanduuq ayaa la dhigi doonaa gobolada Soomaaliya. Maalin kastana dadku waxay maqlayaan dagaallo sokeeye. Sideebay isku waafaqaysaa? Barnaamijka ayaan rabaa inaan kuugu soo gudbiyo. Soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kale channelka Aftahan Production. Jadwalkayga maanta, taariikhdu waa 28 bisha 12aad 2024. Waxaan maanta idinla wadaagi doonaa barnaamijyo kala duwan. Barnaamijkan keliya maaha, barnaamijyadu isdaba joog bay noqon doonaan. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka Aftahan Production. Waxaan ula jeedaa subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Haddii aadan nagu cusbayn ood hore noola joogtana, waa kaaga mahad celinayaa daawashada mar kasta oo aad ku xiran tahay barnaamijyada aan soo gudbiyo. Saaka aroortii dagaal ayaa ka qarxay galbeedka Mudug. Laba beelood oo walaalo ah ayaa hubkaas isku ridaya. Khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee halkaa ka dhashay ayaan horta idinla wadaagaya. Dadka la xasuuqay shacab bay u badan yihiin. Maleeshiyaadka labada beelood oo isdilaya inta badan dagaalada kuma dhintaan. Dagaalka waxaa ku baaba'a waa shacabka. Hooyooyin iyo caruur ayaa saaka dabka la saaray. Meydadka caruurta iyo haweenka aqligaagaa diiday. Muuqaaladooda halkan kama soo gudbin karo, inta badan dhiigga iyo waxyaabaha noocaas ah sharciga YouTube-ka ma ogola, halkan idinkama tusi karo. Laakiin waxaan saakay indhahayga ku arkay caruur iyo haween hubkaasi lala dhacay. Maxay labada beelood faa'iideen? Maxay faa'iideen? Hooyaa dhankaa dhimatay, caruuraa dhankaa ku dhintay, caruur kalaa halkaa ku dhintay. Maanta labadaasi beelood maxay faa'iideen? Waa nasiib darro aada u weyn waay. Waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan intii ku geeriyootay dagaalkii saaka mar kale ka qarxay galbeedka Mudug, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Jiicboor, waana halka dagaalka uu ilaa iyo hadda ka socdo. Inta dhimatay Allahu naxariisto, inta dhaawac Allaha caafiyo. Labadaasi beelood aniga midna u hiilin maayo, midna ka hiilin maayo, af qabiilna kuma hadlo. Labadaasi beelood sifada ay ku dagaalamayaan sifo saxa ma aha, mid wanaagsan ma aha, mid deegaan u habboon ma aha, mid dal u habboon ma aha. Waxayna qayb ka yihiin dagaalada sokeeye ee inta badan goboladaasi ka dhacaya, Mudug ilaa iyo Koonfur Galbeed. Meel kasta waa laisku dilaya, meel walbaba dagaalkaasi ka holcaya. Waa nasiib darro aada u weyn, waa nasiib darro aada u weyn. Ma aha markii koowaad ee galbeedka Mudug sidaan oo kale dagaal sokeeye uu uga qarxo. Horay ayuu dagaaladan ay usoo noqnoqdeen. Labada madaxweyne Galmudug iyo Puntlandna wakti bay geliyeen, laakiin gadaalaa laga furfurayaa. Waxay ku heshiiyeen iyo si kasta oo nabad loo dhex dhigay, gadaalaa laga furfurayaa. Ma og tihiin dhiiggaasi sokeeye ee galbeedka Mudug ka daadanaya hadda khasaaraha dhimasho?
Labada beelood ay isgaarsiiyeen, ma ogtihiin dad bay fursad siyaasadeed u tahay? Dad baa dhiiggaasi daadanaya adiga ka xun tahay oon anigu ka xumahay oo annaga oo dhan aynu ka xunnahay, dad bay fursad siyaasadeed u tahay. Qaar baa dabkaasi holcinaya. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo dagaalada sukeeye. Mudug keliya maaha ee maanta Shabeellada Dhexe ka muuqda, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ka muuqda. Wixii shalay ka dhacay Ceelbaraf markhaatiyaan ka ahayn. Ciidankii qarankaa qabiil isku dilaya. Waxaa tahay Xawaadle, dhul Abgaal maxaa ku keenay gowrac? Foolxumooyinkan dhacaya waa Hirshabeelle, waa Galmudug, waa qaybtan Mudug hadda dagaalkan uu ka holcayo. Meel kastaba beela ishaysata beelo. Waxaan rabaa marka inaan idinka dabageeyo xogta iyo sirta beelahaasi isdilaya. Mar kasta hadalkayga si fiican u dhegayso. Anigu cidna ku dulmi maayo, cidna uguma ceeb asturayo. Damu Jadiid markay madaxtooyada timaado qabiila isdila. Horta intaas miiga haysaan? Mar alle iyo markaa Damu Jadiid ama UPD ama Xasan Sheikh iyo kooxdiisa ay madaxtooyada yimaadaan, ma isku diidannahay inay qabiiladu isdilaan? Ma taqaanaa sababta? Marka Damul Jadiid hantida qarankay dhacdaa. Si aan loogu mashquulin hantida qarankee la dhacayo ayaa dadka qabiil lagu jihaynayaa. Tusaale, Leylakase iyo Sacadaa isdilaya, Xawaadle iyo Abgaalaa laysku jeediyey. Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Abgaal iyo Murursadaa ishaysta, Gaal Jecel iyo Digil Miliflaa ishaysta. Hadda waxaa laysku soofaynayaa oo la rabaa in laysku diro Mareexaan iyo Ogaadeen. Waxaasoo dhan marka maxaa laga dan leeyahay? Sirta dambe maxay tahay? Si aynan shacabka ugu mashquulin siyaasadda Damul Jadiid. Markuu Xasan Sheekh wax dhacayo inaad ku mashquulsho lama rabo, waa lagu jeedinaa. Marka si aadan ugu mashquulin boobka socda, badeennoo la iibinayo, siyaasadda qallafsan, qar iska tuurnimada, jahawareerka siyaasadda ee madaxtooyada haysta, inaanan anagu ku mashquulin baa dagaaladaasi naloo jeedinaya. Ummad yahay, runta kama gambado. Hurinta colaadaha wasiire ka tirsan xukuumadda ayaa ka dambeeya. Hurinta colaadaha xafiiska Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Xamsa laga karkarinaya. Marag ma doonto, ma jirto ilaa iyo hadda nidaam dowladeed oo xitaa lagu kala dhexgelayo qabaa'ilada kuwa Muqdisho ku dhow. Iskabadaa Mudug waa fog tahay. Xaaladda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan nidaam dowladeedoo muuqda ma aragteen, mana arki doontaan. Damu Jadiid faa'iido aan dhammaad lahayn bay u tahay dagaaladan. Waxaana kaaga filan markhaati, laysma dili jirin waqtigii Farmaajo, laakiin waa laysdilayaa wax ka yar 3 sano oo noo dhammaan weli. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda saddexdii sano nooma dhammaan, 5 biloodaa nooga dhiman. 5 bilood oo 3 sano ka dhiman tahay, afartii sano oo ay sanad iyo 5 bilood inoo dhiman tahay baaba iska dhignay. Maxay kula tahay sanad iyo shanta bilood oo xirtay? Waa laysi sii dhammaynayaa. Waxaan hubaa in Xasan Sheekh dal iyo dad laga dhexli doonin. Waxaan hubaa in kooxdan Xasan Sheekh aan dal iyo dad midnaba laga dhexli doonin. Hadalkayga si fiican u faham. Hadda waxaa noo dhiman hal sana iyo 5 bilood. Dhibaatada aan ilaa iyo maanta ku jirnana waad aragteen. Maalin walba murugo. Shalay waxaanu la murugaysnayn ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya oo beel ahaan loo dilay. Maanta waxaan maraynaa Mudug dagaalla sokeeyo oo xilligan aan kula hadlayo, sida aad dhawaaqa risaasta aad maqasheen, sida ay u holcayaan ayaa maantana dagaalkaasi baa jira. Marka Damu Jadiid qarib dowladeed, qarib shacab iyo baabi'in un baynu kasii dhaxli doonaa. Madaxweynuhu wuxuu maalin walba yidhaahdaa qof iyo cod, sanduuqaa la dhigaya. Maaha sheekada qof iyo cod, waa qof iyo qoray. Xasan Sheikh waa qof iyo qoray, qof iyo cod ma aha. Qof iyo qoray iyo qof iyo cod ayaa isaga qaldan. Annaguna runtaan idiin sheegaynaa. Aniga shirkadaydu xaqiiqdayd idiin sheegaysaa, warbaahinteeda lama gabato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisu waa maldahan yahay. Qof iyo cod maaha ee waa qof iyo qoray. Hadda ma qof iyo cod aan ujeedaa? Maya. Maxaan ujeednaa? Qof iyo qoray. Waa la is haystaa, nin kastaba qorigiisu wataa. Marka sheekadu waa qof iyo qoray ee ma aha qof iyo cod. Wixii kusoo kordha dagaalkaasi ka socda galbeedka Mudug.
Waxaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda, hadduu Alla idmo, khasaaraha labada dhinac, labada beelood oo isdilaya, shacabka halkaasi ku baaba'aya, marxaladda taagan dagaalka xilligan. Waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.